Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacsi tiiraanyo leh u direen dhammaan eheladii uu ka geeriyooday Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi. Abwaanka ayaa habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada London, isagoona soo ritay caabuqa coronavirus COVID-19. Dhammaan abwaanada Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey abwaanka geeriyooday taariikhda uu ku lahaa hal abuurka Soomaaliya. Dhanka kale, abwaanada ayaa baaq nabadeed u direen dadka ku dagaalamayo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Maanta waxaa halkan isugu yimid golaha abwaanada Soomaaliyeed. Sababtay u yimideenna waa marka koowaad, Allah u naxariistee walaalkeen Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo ahay abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo sababsaday xanuunka waayahan, haddii Alla kuuroon yahay, adduunyada wareeriyey ee coronavirus lagu sababay, xalayna ku geeriyooday magaalada London. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, waa halyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo, haddii Alla kuuroon yahay, qodobka labaad noo ah dagaalada foosha xun oo wax lagu tilmaamo aanaan sheegi karin oo ka socda gobollada Soomaaliya meelo badan oo beelo Soomaaliyeed dhex maraya. Soomaalidu waa dagaalami jirtay, hase yeeshee waa foolxumo soo korortay waxaa hadda jira. Dagaaladii hore, xataa dagaalka foosha xun umuladooxa la dhihi jiray, midkaan waa ka sii fog yahay. Wax lagu sheego lama yaqaan, dad la googooynayo, dad la gubayo, haddana filin laga duubayo. Marka waa foolxumo aan weligeed la arkin. Waana la dagaalaa, waana la heshiiyaa, laakiin dhaqamada hadda socda kuwa laga heshiinayo ma ahan hadday sidaa kusii socdaan, sababtoo ah qofka arka ehelkiisii oo ama la gubay ama la googoynayo, filinka laga duubay oo maalin kasta hor yaallo, cuqdadaas weliga calooshiisa kama baxayso. Marka waxay reebayaan dhaqamada socdaa taariikh xun iyo, haddii Alla kureeyo, colaad xun iyo cuqdad xun ayay reebayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba mowd way dhadhaminaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Adaana le xaggaagay ahaan noqosha Eebbow. Ismaaciil Xudaydi Ilaahay waxaan uga barinay jannadii Firdows ahayd inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa abwaanada maanta jooga ninkii ugu da'da weynaa buu ahaa oo waaye arag ah. Fankiisii iyo wuxuu soo qabtay meeshan laguma soo koobi karo, laakiin nasiib wanaag meediyaha ayaa laga helayaa meel walba, raadkiisii baa laga helayaa meel walba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada arrimood oo aan maanta u imaannay oo ahayd midigeerida naxdinta leh ee ku timid Axmed Ismaaciil Xasan Xudaydi, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Soomaalidu wax walba oo adduunka jiraahu waa dhaqan, wax aan dhaqan lahaynu ma jiraan. Tuugadu xataa dhaqanay leedahay, dagaalladu dhaqanay leeyihiin, yacni wax walba dhaqanay leeyihiin. Dhaqanka Soomaaliyeed ee dagaalka ka mid ma ahayn, muxuu ahaa, in qof meyda la gubo ka mid ma ahayn dhaqankeeda. Dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ma ahayn in dad meyda inta meel layskor saaro lagu digto oo lagu boodboodo oo filma laga qabto, ka mid ma ahayn.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa la yidhi hadalka xigmaddiisii dadka Soomaaliyeed oo dadka falalkaasi ka dhexdhacayaan ka midka ah ama la dhashay bulshada Soomaaliyeed, xilwadareed baa jira. Dhacdooyinka xun waa loo guntadaa, waana la gufeeyaa markay dhacaan. Haddii taas aan la yeelin ee la daawado, waa dulloobaysaa noloshu. Ummadda Soomaaliyeed dhacdadaas ama dhacdooyinkaas la soo sheegay oo ugubka ah waxaan ugu baaqayaa inay ka dhiidhiso oo xumaantiibaa faaftae jawaabtiisii ka wanaagsanayd faafto.
Firdowsa Hawaii, Muqdisho.